Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahadle bifadli wamani wisaani. Shaqaalan shaqan ka imid, iska jaqafsanaya, wa iska jaqafsanayaayo. Anigoo saacaddan soo galay oo xamaali ka imid oo afarteeda ka tuuranaya. Warkaygu caawa wuxuu yahay dhulkii Xasan aaday waa la qabsaday, isagoo usii socday geel ciddiisii dhiibaysaa waa maraqaysanaya. Waxuu gacanta qabsaday oday Abgaale, oday kaloo Abgaale iyo oday kaloo Abgaale iyo madaxweynihii. Xoola waata emyo shacab leeyihiin. Wiil Imaaraatiyaa loo soo noqday, dalkaa la difaacayaa, keligood cuntoy keligaa celcelina way maraysaa. Waxaan rabaa inaan idhahdo marka hore aniga 2008-dii ayaan khawaarij iska dhiciyey. Hawiye isma dul saaran, Hawiyaa la qabsaday, Hawiyaa la qabsaday, saa waa la qabsaday. Cunadana waa xaabe og tahay, xelalkana waa xaabe og tahay, dadkana waa xaqiri og tahay, ciidankaaguna gaari dameer ma difaaca karo. Laysdul saarnaan maayo, ma laysdul saarnaanayo. Ama carooda ama ha caroonina, bartaad nooga jirtaan barteeda kale aan taagannahay. Ilaahuma adduunku gadoomaa nin laga sheegay, hadduu gadoomo dhabarkaan ka raranayaa. Waxaan rabaa inaan idhaahdo igaarkay Mahadow sii soco, Galmuduga sii socotaa, xaafadahan magaalada unukaa iskale waa lidin qixiyowha. Gobolka Soomaaliya ugu yar waa Shabeellada Dhexe waay. Gobolka Soomaaliya ugu yar ayuu ka mid yahay, gobolada ugu yar uu ka mid yahay. 150 kilomitr ma dhama asagoo dhan dil isku daro, ballacna warkiisa iska daa, 70%-na waa la haystaa. Madaxweynihiyaa baxay, bistooladou qaatay, ulow laalaadiyey, guul waaye. Wiilkiisaa irada ka furay, odayaal Abgaalaha shirbay. Waa fiican tihiin. Caaway afkay kala qaadeen. Hawiye waajabaa, Hawiye waajabaa. Huus Hawiye? Hawiye qabiil waaye. Hawiye Xisbu Islaam maaha, Hawiye Al-Shabaab maaha, Hawiye UPD maaha, Hawiye haddii Ahlusunna Waljamaaca maahan. Hawiye qabiil waaye, qabiil miisaan leh, maqaam leh, karaamo leh ayaad xaqirteen. Waxaad qaadateen wax kastoo aan lahayn. Waxaad u gafteen dumarkanagii iyo ragganagii. Waxaad naga ilaaliseen wax kastoon lahayn. Waxaan rabaa caawa inaan mid la hadlo dadka Habargedirtaan rabaa inaan la hadlo, dhalinyarada Habargedirtaan rabaa inaan la hadlo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego walaalayaal, wiilal Habargediraha iga soo wacaya xabsiyada, kateetar ku jiro, kateetarka aan laga bedelin, laga waday meeshii la dhihi jiray Soona Key maalinkii baallaha uu gubanayay. Askar ah jufooyinkooda iyo magacyadooda rabaa inaan idiin sheego. Wiilashaas yaryarkaahu wax u maqan ma leh, adigana wax kuu maqan ma jirayaan. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ku dhaho ha dhumin. Cali Migaagna waa aragtay. Waxaan rabaa inaan kuu soo saaro haddii Ilaahay ku roon yahay wiilashaas yaryarka oo haddii Ilaahay ku roon yahay Habargidir oo ayakoo xanuunsan oo xabsiyada ku jira oo kateetar ku jiro oo aan laga bedelayn inaan kuu soo saaro, darajadooda aan ku tusiyo. Ninkan waa nin cayra, waa nin dhalinyaraha oo askariya, waa xiran yahay. Ninkan waa nin dhalinyaro cayra, waa askari, waa xiran yahay. Wuxuu u xiran yahay dhulkiisii uu joogay. Kanu waa askari, waa nin dhalinyaro cayra, waa xiran yahay. Kanu waa askari kateetara ku jira, waa nin dhalinyaro cayra, waa xiran yahay, waana dhaawac. Kani waa haddii Ilaahay ku roon yahay waa nin dhalinyaro cayra, lugow la-yahay, Shabaabaa dhaawacay, waa gurguuranayaa, dhulkiisii waa la dhacay, xoolihiisii waa la dhacay, xabsina waa lagu riday. Waxa lagu samayn karo waa adiga saas lagugu samaynayo. Caawa waxaa la rabaa in lagu geeyo meeshay Abgaal ka carareen, Masaajid Cali Guduud iyo haddii Ilaahay Guulane iyo Ceel Cali Axmed. Waxaan rabaa inaan kuu sheego mid kale. Sagaal nin oo Habargedir ree ayaan laa cayra oo Xamar laga waday, qoryahoodii waxaa qaatay Harti Abgaal, Ciise Ratiyaa qaatay. Waxaa lagu laayay meeshii la dhihi jiray Ceel Cali Axmed. Qoryahoodii Jowharay yaallaan. Cali Guudlaawe uma socdo. Gurceela hooyadaa joogtaa, hooyadaana waxay ka oyeysaa Muqdisho. Xuquuq ma lihid, nabadoon ma lihid, Ugaas ma lihid, anigaa ku ah. Dagaal waa dambeeyaaye, dib ha loo baxo. Caawa qabiil bul waa qiilina, qabiil walba waa qiilina oo wallaahi meel kastay ka qiilinayeen. Arxawaadle gees noo bixiya, gaal jecela wacanaya, ar soo baxa, Raxan weyna hadlaysa, arayka kuda ka arara malaayka kooya Abgaala intii waddada nagu xidma bax dhahaya.
Xasanna wuxuu rabaa inuu dhaho Liibaanow, Liibaan, Liibaanow, haddii caaway Ilaahay soo celiyo muddo bil ah ama 10 beri Cismaan Xasan Cali Caato Ilaahay hadduu soo celiyo ee la yidhaahdo ciidankii ciidan Sacada oo niman reer Hilowlaa wadaan ayaa waxay joogaan masaajid Cali Guduud, Moqokorigii ka soo baxeenoo Ceel Barafaa loo wadaa. Laa ilaaha ila Allah. Inta dhow dhehdaa adduun la joogo lama arkay, celiya war celiya, adduun la joogo lama arkay. Liibaanow, waxaad ogaanaysaa sidii shalay lagu maamuusay. Liibaanow, Xasan nasab maahan, gacanta lagu dhigayey, shuutana gacantou qabsaday, kan kalena gacanta kaleu qabsaday, martina waa u ahayd, mana uusan garan. Bahdil horta intaasaa kugu filan, Liibaanow. Labo, irid qaldanaad garaacaysaa, Liibaanow. Aadan Yabaal wiil ku dhintay Galmudug waxba uga noqon maysidi, annagaa ku dooranaynee gees noo bixi oo dadkaaga ilaasho oo annaga Habargidir aan tashanno oo dhulkanaga aan difaacanoon, isnaceybka aan iska dayno oo Rooble u tag. Mahad Maxamed Saad waxaan leeyahay, Mahadow, igaarkaygiyow, koraa u socotaa. Horta shalaa soo afjartay ha markaad baabuurtii alaabtii soo dhammaysay, ragaa tahay, waa ku taageersannahay. Maadow, soo dhowow. Rooble iyo adiga iyo Liibaan iyo Qoorqoor iyo kulligiin waa ishurantihiin, halla iswarsado, saasaan leeyahay. Midda kale waxaan leeyahay wiilasha dhallinyarada ee Habargidir, cid walba ciddeedii waa u yeeranaysaaye, waa u baahannahay, waa ku dagaalgalaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha oo Abgaala oo macaawanadii wada oo dhaqaalihii wada, Abgaal waxay dhiibayaan haddii Ilaahay ku roon yahay, waxay dhiibayaan haddii Ilaahay ku roon yahay geel maraqay wadaan, geel maraqa. Waxaan rabaa marka mid inaan ku dhaho, Ilaahan kugu dhaarshay, Ilaahan kugu dhaarshay, waxaan kaa rabaa ila eeg. Wiilkan wuxuu leeyahay haddii Ilaahay ku roon yahay, wuxuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud afar nin oo Abgaala, afar nin oo Abgaala, bal eeg.
Madaxweynihii qaranka ayaa ugu horeeya, wuxuu taagan yahay furunta hore.
Kow.
Waxaa ku xoga taliyihii ciidanka xoogga dalka. Waxaa ku xoga taliyihii nabad sugidda.
Okay, madaxweynuhu wuxuu taagan yahay furuntu waa Aadan Yabaal, madaxweynuhu qaranku waa Aadan Yabaal, qabiilku waa Aadan Yabaal, furuntu waa Aadan Yabaal, dhaqaaluhu waa Aadan Yabaal. National issue may Aadan Yabaal noqotay? Fiiri, fiiri, Soomaaliya Dhuusamareeb meesha u jirta 30 kilomitr waa furun, Beledweyne Beera Yabaalna waa furin, Baydhabo ee doonanana waa furin. Haddii Ilaahay ku roon yahay Kismaayo iyo meesha u shakayso, haddii Ilaahay ku roon yahay Wasingowna waa furin, Afgooye iyo haddii Ilaahay ku roon yahay iyo Jambulona waa furin, Muqdisho iyo Basrana waa furin, Balcad iyo beerta Calimahdena waa furin. Furintiiyou joogaa. Fiiri khayaaliga nala ka iibinayo. Farmaaja wuxuu noo sheegay in Soomaaliya problemkeeda uu gadan yahay. Xasan Sheekha maanta wuxuu noo sheegayaa national issuega Soomaaliya waa Aadan Yabaal. We don't care about Aadan Yabaal, maba naqaan ba annaka Aadan Yabaal, ma ka siina annaka, waxba dana kama lihin. Okay, Abgaal maa la yidhaahaa national interest, national issue ma hedin. Qabiil masaakiinaa tihin, magaalo aan difaaca karin, qabiil masaakiinaa tihin, calool weyn, qabiil masaakiinaa tihiin, faan badan, qabiil masaakiinaa tihiin oo annagu aan ku dhex jirnay, qabiil masaakiinaa tihiin aan isqaban, qabiil masaakiinaa tihiin oo eedu aysa qaban. Waa la idin budaynaa, ama caytama ama xanaaqa ama xanaaqnina. Qabiilka waxaa tihiin dadkanaga toogta, qabiilka waxaa tihiin dadkanaga dila in qofna usoo qaban, qabiilka waxaa tihiin nagu xukun barta, qabiilka waxaa tihiin indhahooda Habargidir ceedahan aysa arkin. Walaalayaal, wiilasha Habargidir waxaan rabaa, dagaal waa dambeeyaa ee aan diyaar garowno, dagaal waa dambeeyaa, gees noo bixiya. Maanta ilaa caaway ayay 10 goobood ka baxeen Abgaal. Shalay geelay wadaan, waa la maraqsaa ay leeyihiin. Horta aniga been haddaana sheegayn, Xasan Sheekh Maxamuud qabiili waaye, cadiifi waaye, nin xiqdi badan waaye, nin qalbi madow waaye, nabadoon beeleed waaye, laakiin qabiil kama dhalan. I don't care. Marka waxba igama gelin. Marka aniga Xasan Sheekh Maxamuud Habargidir waa budeeyey, waa baaba'shay, waa kala diray, waa isku diray, waxa uu gaarsiiyey qabiil wiilal u keenay inuu xataa ixtiraam wey. Liibaanka meesha iska maraa, iska calool kuusan yahay, iska waxba ma oga.
Ma garanayo macnaha sida la isu bahdilo, sida siyaasad ahaan la isu garaaco. War wallaahi Liibaan Xasan inuusan kaa aqoonin, haddii Ilaahay ku reey kondhom inuusan kaa aqoonin. Ragga lagumaba qiimeeyo qaabkaad wax ku doonaysid. Haddii lagu qiimeynayo Liibaanow, look at Mahad Salaad ishiisa. War nin asaagaa kabaha looma qaado. Haddii qabiil kaba loo qaado ay macno samaynayso, look at Mahad Salaad, look at Cabdikariin Guuleed, look at kuwii la joogay, fiiri say u egyihiin. Raggii macnaha lahaa, taariikhda lahaa, ee dadkan soo hogaamiyey ma aysan u hoggaansami jirin. Waxaan rabaa marka mid inaan dhaho, walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud Hawiye ma matalo, UPD aa la yidhaah, aniga UPD maayo. Xasan Daahir Hawiye ma matalo, Xisbi Islaam aa la yidhaah. Aadan Ceyrow Hawiye ma matali jirin, wuxuu ahaa Al-Shabaab. Sheekh Shaakir Hawiye ma matalo iyo Cayr, wuxuu matalaa Ahlusunna Waljamaaca. Waa inaan saa u kala garanaa. Haddaa u baahantay kuwa igu meyd garaacaya, haddii khawaarij iyo Shabaab iyo haddii Ilaahay ku roon yahay iyo maxkamado, maxkamaduhu waxay dileen nimankii soo dhoweeyey. Waa Goobaanle, waa ninkii la dhihi jiray, haddii Ilaahay ku roon yahay, ninkii la dhihi jiray Seraar. Waxay dileen, haddii Ilaahay ku roon yahay, ninkii inuu badbaadiye raba, Axmed Cabdisalaam, uu ka baxsaday. Waxay laayeen waxaan dad lahayn. Waxay naga qaadeen 500 oo baabuur oo ilaa Kismaayo aan haysanay. Waxay dadka naga ka dhigeen Gurceel inay difaac ka galaan. Waa ismaanjaateeyeen. Waxaa qaxooti ah. Waxay magaalada Muqdisho ka buriyeen Indha Cadde oy u geliyeen dowladdii. Waxay xabsis guri ka dhigeen ay soo buriyeen Xasan Daahir Aweys. Khawaarij iyo Shabaab Soomaaliya qabiilka ay budeeyeen, xataa Habargidir maaha, Cayr waayo. Isku dareen, baabi'iyeen, burburiyeen. Sidaa awgeed urur diimeed stupid ah oo aan haddii Ilaahay ku roon yahay dhaqan lahayn nama matalo. Ama Ahlu Sunna ha la dhaho, ama Xisbu Islaam ha la dhaho, ama UPD ha la dhaho, ama Damjiid ha la dhaho, all stupid waaye, Hawiye maahan. Mid waa ogolahay aniga, Abgaal nadiifa oo qabiila oo garow qabato oo oday haddii Ilaahay ku rey abaabul wasaqle uusa u horreyn, oo Jawaahir haddii Ilaahay aysu u horreyn, oo macno leh, oo haddii Ilaahay ku wax yaalana aan qaybsanno, waxa aan ka tashayna aan ka wada hadalno, aagna aan kala yeelanno, aanan dib dambana isu xaqarin. Laakiin Abgaal aniga dab igu shubta. Fiiri horta, fiiri, Ilaahay cadaaladiis ayuu Ilaahay soo celiyey. Ilaahay cadaaladiisuu soo celiyey. Faankii Abgaal qaran waaye, dowlo waaye, bahal waaye, masaakiin aan xoraysan karin. Habar Khadiijo dudmin loogu diray xilligii Siyaad Barre. Haddeertan 2012-kii masaakiin laga xoreynayey, Fagax loo xoreynayey, oo niman Habargidira, Cayr iyo Sacad iyo Salabaan isku darsan u xoreynayeen, ayaa dowladnimadii markay afar ma heleen, 15 cod ma helino, inta ma joogtido, inta ma joogtido. Walaalayaal, madaxweynena ma astaahilaan, dowladna ma astaahilaan, cokod waaye, waxbana ma difaaci karaan, calol weyn waaye, caqli ma jiro, fahmad male, waa la mayd garaaca, siday noo mayd garaaceen oo u mayd garaaca, keligeeyaa ku dhegan. Habargedirto candhadaheedaa la hadli weysay, qof iska dhiciyey waayeen. Aniga iyo Abgaal le waaye, gogol noo dhiga. Habargedir ma aniga Abgaal le waaye, gogol noo dhiga. Haddii inay gogoshaa isku budanaynaa, waxaan kusoo gabagabaynaya warkayga caawa ma dheera. Wuxuu yahay, waxaa la qabsaday shan meelood maanta. Wuxuu soo aaday ninkaas wasiiru dowlo Imaaraatiya. Ma ninkaasaa prestige leh? Ma ninkaasaa karaamo leh? Meesha uu difaacayo waa xaggee? Waa meesha uu asaga qabiilkiisa ka soo jeedo. Waxaa ku raaci waayo, meesha u tegi waayey madaxweyne Guudlaawe. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, yaan laysdul saarnaanin dadka. Haddii adigu aad wax goysid, anigu waxaan rabaa Habargidir waxay goyso inay bannaankaas ka qaadato. Dowladdan afkay dhigatay, meeyaa soo dhow, waqtigeeda waa dhammaatay, laysdul saarnaan maayo. 15 cad, 12 cad la kala lahaan maayo. Nin walbaa dhulkiisuu difaacanaa. Annaka Habargiri gees noo bixiya. War hana kala saarinina, war Sacad iyo Saleebaan iyo Cayr iyo Saruur hana dhihinina. War aniga Cayraan ka dhashay, cid iga laan dheeraysan lama arko, waan isdifaaci karaa. Waxaan rabaa inaan dhaho, walaalay Saleebaan iyo Sacad iyo Saruur, aan tashanno, ma kala maaranay, aan tashanno, dhaawaceenna aan jiidanno, gees aanu baxno, calaalka aan dayno, dhiigga raqiista aan ka dayno. Liibaan ma garto, Mahad ma garto, Fiqi warkiisa daa. Cabdi Qaybdiid dagaalka uu ka maqan yahay ee Mahad iyo Liibaan u kala baxsanayaan, aniga waa isoli waay. Indha Cadde dagaalka uu ka maqan yahay oo Mahad iyo Liibaan u kala tartamayaan, aniga waa isoli weys.
Waxaan rabaa rag nin yaqaan oo rag wadi jiray oo dagaal yaqaanaan na hogaaminaya. Warkaygu wuxuu caawi yahay saddexdaas Abgaal iyo saddex lamida iyo saddex macaawanada u sida iyo saddex gabdhahooda qabta. Fiiri hadda saddex wasiir, taliyaha booliska Abgaala iskale, naag Abgaala haysata. Xasan Sheekh gabadhiisii wasiiraa laga dhigay. Haddii Ilaahay ku roon yahay saddex meel, saddex wasiir ayaa Xasan Sheekh Maxamuud naago ku daray iyo taliyaha meel booliska. Waxba Abgaala xukuma, xataa gaashaandhigga naag Abgaala joogta oo fadhisa. Ikraan waa Ikraan wax la ma aqaan ayaa fadhisa. Waxaan rabaa marka inaan dhahno Xasan siduu ku talagalay qalbigiisaa madoobaa, Ilaahayna waa madoobeeyey. Ha madoobaato dowladdiisu, ha madoobaato dowladdiisu, Ilaahay ha madoobeeyo. Ilaahay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ha madoobeeyo. Ilaahay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ha madoobeeyo. Sida ay noo madoobeysay Ilaahu u Madoobe, qalbigiisaa Madoobe, Ilaahu Madoobe. Xasan waa inuu dhacaa, waa inuu dhacaa. Kuwa Abgaalaa bay leeyihin ani Jamaalo waa ku dacweeyeynaa, waa kugu dheganahay. Xasan waa dowladdiisu ha dhacdo, ha dhacdo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Dowlad maahan, waa dowlad qabiil leeyahay, dowlad macnale maahan, waa dowlad wasaqa. Markaa fiiri maanta Somalilandna waxaa la rabaa in la aqoonsado, dad la soo dejiyo. Anaga Habargeeda ma tashanayna miya? Puntland waa tashatay. Aan tashanno walaalayaal, war aan tashanno, war aan tashanno. Waxaan kusoo gabagabaynayaa challengiga Xasan uu nala galay ayaan la gelaynaa. Dhiigganagaan dhaqaalaysanaynaa, keligood cuntuga keliga celceliyaan leenahay. Calooshooda weyn, caqligooda yar, haddii Ilaahay ku roon yahay, iyo miisaankooda yar iyo ciidankooda yar ayakay u taallaa. Caadiyaalka noo muuqda inta marag caddayntiisa carabkeenu diidayo, xaqa aan caburinayno, cadbursiga ay doonayaan, caaqiibo iyo daawiya caafimaad la heli maayo. Afka ha dhigato, afka, afka ha dhigato, dabadana ha u rogmato. Wixii gabar Habargedira ooyeysay gabadhaan garan wasaq waaye, wixii gabar Habargedira ooyeysay ninkaan garan wasaq waaye. Xelalkanaga Ilaahan kugu dhaarshiyey, Ilaahan kugu dhaarshiyey. Ishow nagu arkay bal arag, ishow nagu arkay bal arag. Xilligii Farmaajo uu joogay xelalkii aan haynay maalin kasta waa naga qaadaa, waa dhiibaa, waa naga qaada, waa dhiibaa. Degmadan ka qaad, safaaradan ka qaad, xilkan ka qaad, meeshaan ka qaad. Horta annaka ceyra waaba na budeeyeba, waaba na budeeyey. Qof cayra xaq uma lahan inuu dhul Abgaal ku dhinto. Shalay kuwii lagu dilay Ceel Cali Axmed qoryahooda wataan, xabsigan ku ba'nay, qofkiina laka dilin noolama soo celiyo. Dab la Caydiidow ku jucsaday array qaada dil asuu meeshii aaday. Ma uusa dad lahayn Dab la Caydiid, ma uusa dad lahayn. Hal xabuu riday, qalad uu ku riday, kama uu ku riday, ma oqoon. Ma waanaan dadka naga u aarayn magaciin jiriye, ma waanaan dadka naga u aarayn sow noo bahdilay. Markaasaa lagu daacsanaa. Waxaan rabnaa inaan kusoo gabagabayno Habargedir iyo Soomaalidaba wow dulmiyey. Habargedirna waa qabiil qalbi fiican, qalbigooda fiicnay. Waxaan rabaa inaan dhaho tashada Habargidiri. Muqdisho hadday joogtaan tashada, hadday meel kale joogtaan tashada. Dowlad cusubaa dhalanaysa, aan xisaabtanno. Nimankan soo maaha miisaankooda ha fuuleen. Qaran waaye, kan waaye, bu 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 hal ilay qabaan, waa doqon. Annakay nagu arkaan, isha aan ka bixina laftigeena, far aan ka gelino. Waa Jamaaloo leh guulana waa la qabsaday, Ceel Hebelna waa la qabsaday, kii kalena waa laga soo kuday, kii kalena waa laga soo kuday. Qalabkii adaa haysta, 30,000 oo ciidana haysataa, qabiilkaagiyaa jooga, deegaanku waa deegaankaagii, waa gobol yar, Muqdisho uu dhow yahay, socodaad ku gaartaa, wiil bas imaarada soo aadaysaa. Waxba isma dhaamaan hadduu madaxweyne yahay iyo hadduu nabadoon, hadduu cid kale yahaba. Qabiilkan waana ba'sadeen, waana dullaysteen, aan dullaysana tolkay. Habargiro ila qaata, ila qaata, madaxa looga istaagaa. Khawaarij soo maaha, aan u diyaargarowno. Awalba annakaa iska dhici jirnay, annakaa Muqdisho ka xoraynay, annakaa gobollada ka xoraynay, annakaa meel kale ka xoraynay. Dhaqaalaha naga intaysan nala soo qabsan, intaysan bakaara canshuurin, hadda aan tashanno. War hadda aan tashanno. War Indhacadow, war dadka tirakoob, war Cabdiqeyb Diidow, war dadka tirakooba, war kuwa Xamar jooga, war Koofiyow Xamar tag, dadka hala tirakoobo. Guryaha canshuurtan Abgaal ay ka qaadayan inta ka qaadaan ciidan sameeya. War magaalada nimankaan uma difaaci karaan, war odoros male, war aragti male, geelow dhiiba nimanka thubuurka ku jiraan, geel siiha. Ishuana lakaga dhigay Aadan Yabaal. Aadan Yabaal iishuu maaha, Gurceelna iishuu maaha. Haddii Ilaahay ku ron yahay meeshii la dhihi jiray Calmiskaadna iishuu gaara maahan, haddii Ilaahay Gadana iishuu gaara maahan, haddii Ilaahay ku ron Kismaayna iishuu gaara maaha. Soomaaliya oo dhan baa iishuu ah. Waa in Soomaaliya oo dhan laga wada hadlaa, doorashada waa in laga wada hadlaa. Hanugu mashquulin annaka. Qalbigaaga xumaaya Xasanow soo uraya, qalbigaaga xumaaya soo uraya, waana urayay qalbigaaga. Ha soo uro, ha soo uro. Wasalaamu calaykum.